Waxay ku tusinaya marka waddanka horumarada ka socda oo dhan, dadkiina aqoon-yahanka ee wacaalka iyo xogta waddanka ka socda og, waxaana matala dad kale oo Facebooka ka hadla horta oon weligiis iskuul aadan oo af Soomaali sida loo qoro yaqaano oo keliya, oo Facebooka iyo live soo galaya oo asaga hadlaya, nambara ma yaqaano. Macnaha keliya wuxuu yaqaanaa dadka inuu ka hadla: hebel ma fiicna, hebel waa fiican yahay, hebel waddankaasoo ka yimid, hebel qabiilkan waaye. Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare, kusimaha agaasimaha guud ee Hay-adda Statistikada Qaranka, agaasimayaasha Hay-adda Statistikada Qaranka ee waaxyaha, bahda wasaaradaha ka jooga, dhammaan wasaaradaha kala duwanka kala socda, tiimka meeshaan khudbadahooda aan ka dhegeysanay, Comesa ka socday, Statistica Norway ka socday, qof kastaba maqaamka iyo magaca uu ku joogo, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa, Ilaah baa mahadle oo inoo suurageliyey arrintii kulanka maanta oo ah maalinta statistikada Africa, oo ah maalin ku weyn Africa oo dhan oo lagu weyneynayo qiimaha iyo mugga ay leedahay statistikada ee shaqo ahaan iyo waxa ay dowladnimada iyo dal kasta iyo dad kastaba ay ku kordhiso. Maalin loo gaar yeelay maadaama ay tahay oo theme-ka iyo halku-dhigga sanadkan ay tahay in lagu weyneeyo waxbarashada iyo qiimaha ay ku leedahay statistikada casriga ah in waxbarashada lagu horumariyo. Sanadkii horena trade-kay ahayd, kii ka horreyna waxay ahayd 2022kii maxay ahayd? Beerahay ahayd, agriculture-ka. So marka waxaa qiyaasaysiin marka 3 sano ayaan halkan ku qabanay, 2022dii oo beerihii lagu weyneynayey, kii hadda aan soo dhaafno trade-ka ahaa, sanadkaana waxaa lagu weyneynayo theme u ah oo waxbarashada, oo ay dee maanta tiimkii waxbarashada role aad iyo aad u weyn ay ku lahayn, wasiiradda iyo xogayaha guud iyo sidoo kale soo jeediyihii warbixintii aa arkayseen aad u qurux badneed. Waxaan rabaa sidoo kale meeshan waxaa lagu soo bandhigay dahafurkii buugyaraha sugnaanta cuntada, oo ayadana xog aad u qiimo badan meeshaan lagu soo bandhigo oo arkayseen, ee ka hadlaysay qiimaha ay leedahay in food security-ga dalkeena uu yeesho iyo levelka aan joogno, oo ay role weyn ay ku leedahay Wasaaradda Beeraha iyo Hay-adda Statisticada oo iskala shaqaynayay, maxaan ku dhahaa, buugyarahaas inuu soo baxo. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo labada gacmood oo sacabka iyo mahadcelintan u suubiseen tiimkii Hay-adda Statisticada oo barnaamijkan ka shaqey. Bal horta in loo sacbiyo tiimkii hogaaminaya, aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa, oo kusimaha agaasimaha guud iyo agaasimayaashii sida khaaska ah ee qeybta productionka iyo agaasimayaasha kaleento roolka ku leh dhaqaalaha, maxaan ku dhahaa, socialka, planningka, qof kastaba roolka iyo mugga uu ku leeyahay in hawshaan maanta la qabto. Hay-adda Statistikada iyo tiimka ka shaqeeya markasta waxay aad iyo aad waqti iyo aqoon iyo juhdiba la geliyaa dalkeenna in xog ku filan go'aan gaarista, qaybtay rabta ha noqoto, mid dhaqaala, mid bulsho, mid maxaan ku dhahaa environment, waxay rabta ha noqoto, in la soo saaro. Kobaca aqooneedna korow u kacay, tiim aqoon leh oo capable oo competence ah soo baxay. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya. Isku filnaanshaheena dalkeenna xog ku filan in la helo, maalinba graafkeena kor u socdaa, 49%, 50 ku dhowaad ayuu marayaa statistical performance indicatorskii laga rabay dalka inuu gaaro. Waxaan aad ugu kalsoonahay sanadka soo socda inaan 70% gaarsiin karno, haddayba ka badaninba. Soomaaliya waxyaabaha lagu faani karo waa ogtahay xog inaad soo saartid oo nambaro soo saartid oo mid kastaba xogta dalkaada meesha ay marayso. Hadda waa arkayseen Wasaaradda Waxbarashada dadka accesska u leh enrollmentiga meesha uu marayo, dugsiga sare level, kuwa primaryga markay noqoto, dadka maxaan ku dhahaa ka maqan ay ahayd inay iskuulka ay imaadaan oo primary level ilaa iyo secondary level ah, xogagtooda oo dhammaystiranaa la soo saarayo. Yaa shahaado jaamacadeed wato, yaa dugsi sare level ah, literacyga meeqoo maraa, 53%. Waxaan oo dhan waa nambaro ku salaysan cilmi waay, oo dee dalkeena Soomaaliya heerka aan marayno, heer Soomaaliya, heer regional oo stateka waddamadan annaga deriska nala ahoo regionalka ah, oo East Africa ha noqoto ama Horn of Africa, waddamadan aan deriska kana ha noqoto, iyo globalka inta aan ka joogno. Soomaaliya markay noqoto arrimaha xogta, Guulo aad u waaweyn aan ka gaarnay, tillaabooyin aad u waaweyn oo qiimo u leh oo horukac leh oo lagu faani karo oo qof kastoo Soomaali uu ku faani karo. Tiimka statisticadana on your behalf ay ku shaqaynayaan, adeegayaasha dowladda waaye, waa technicians, waa professionals, ma ahan dad siyaasad iyo waxaas ku lug leh, waa dad si cilmiyeysan oo khubaro ah ugu shaqaynaya. Waxaan rabnaa marka mar kasta inaan bogaadino qof kasta markii wuxuu ku fiican yahay iyo wuxuu shaqadiisa ay tahay loo daayo, wuxuu qaban kara waxay ku tusinaysaa awoodda uu lahaanayo oo dowladnimada uu kaabayo. So marka waxay noqotay survey iyo waxay noqotay census iyo in waxaas la interpret gareeyo, nambaro loo bedelo. Tiimkan tiim aad u xoog badan oo meeshaas qiimo lahaa ayaa inoo jooga. Marka aadaan idin bogaadinaya. Waxaan rabaa ayadana sidoo kale inaan ku bogaadiyo wada shaqaynta nagala dhexaysa hay'adaha kale ee dowladda, wasaarad ha noqoto ama kuwa kale ha noqoto, khaasatan kuwa dee muhiimka noo tahay in administrative dataska ay soo saaraan ee muhiimka dalka u ah, ay halkan nagala joogaan: wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, maxaan ku dhahaa, agricultureka, energy ha noqoto, trade ha noqoto, immigration ha noqoto, wasaaradaha maaliyadda ha noqoto, bangiga dhex ha noqoto, hay'adaha muhiimka u ah xogagta inay soo saaraan. Aad iyo aad aan wada shaqayntaasna kor u kacay, aqoontooda ayaga naftooda inay lahaadaan waaxyo iyo kaadiriin ka shaqaysa maalinba maalinta ka dambeysa iyo sanad kastaba sanadka ka dambeeya horukac xoog lahaa jiro. Anoo ka faa'iidaysanaya marka xogtaas tirada badnood maanta halkan ka arkayseen, marmar ma isweydiisiin Soomaaliya xogta iyo warbixinada bannaanka yaallo waxaan wax ka hadla ma laha? Soo saas maaha? Waxyaabaha yaryariiskoo siyaasadda, Puntland arrintaas ka dhacday, Hirshabeelle arrintan ka dhacday, Galmuduga inta ka dhacday, Jubbaland doorasho, waxaas unbaa laga hadlaa. Weli ma aragtee newskan fiican ee halkan lagu soo bandhigayay iyo dalkeenna heerarka iyo horumarka iyo updateska muhiimka ah, cunnada ka joogno oo waxbarashada ka joogno oo levelada cudurka ka joogno oo povertyga ka joogno oo maxaan ku dhahaa accesska waxbarashada loo leeyahay, qofka hadlayo waxaan amaa maqasheen? Waxay ku tusinaya marka waddanka horumarada ka socda oo dhan dadkiina aqoon-yahanka ee wacaalka iyo xogta waddanka ka socda og. Waxaana matala dad kale oo Facebooka ka hadla horta oon weligiis iskuul aadan oo af Soomaali sida loo qoro yaqaano oo keliya, oo Facebooka iyo live soo galaya oo asaga hadlaya, nambara ma yaqaano. Macnaha keliya wuxuu yaqaanaa dadka inuu ka hadla: hebel ma fiicna, hebel waa fiican yahay, hebel waddankaasoo ka yimid, hebel qabiilkan waaye. Adduunyada waxaas waa laga tagay. Waddanka waxaa matala dadka adinkoo kale oo si cilmiyeysan oo hadli karo, weliba ka hadlaya qof kasta takhasuska isaga oo soo bartay. Haddaa dhakhtar tahay, dhakhtar, weliba dhakhaatiirta waa tiri badan tahay, qofka neurologiga ama neerfaha waxaan ku takhasus, qofka haweenka ku takhasus, takhasusaadka hoosaa loo sii galaa. Soo saas maaha? Waa inaysan na matalin dadka aanan na matali karin, waa inaysan noo hadlin, aysan naga warbixinin dowladnimada iyo systemka dowladnimada iyo aqoonta iyo waxa aan ka shaqaynayno. Waa inay na matalaan dadka ay shaqadoodu tahay, waa inay noo hadlaan. Idaacadaha iyo TV-yadana waxaan ka rabnaa, haddii aad qadiyad wareysanaysid, qadiyadda ka wareysada qofka ehelku ah ka wareysada. Fas'aluu ahla dikri. Waa inaa qofkii waxaan ku takhasusay laga wareystaa. Ninaan weligiis iskuul aadana inuu meel fadhiista wuxuu ku leeyahay waxbaan taxliilina. Maxaa taxliilinaya? Naftaada wax u baran be. Soo saas maa? Hay'adda statisticada marka roolka ee ka shaqaynaysa waxaa waaye in xogta tirada badna iyo horumarada dalka ka jira, not only horumar, meelaha ka liidano, meelaha ugu baahannahay inaan kor u qaadno, xogta go'aan gaarista gaari laheyd inay ka soo aruuriyaan hay'adaha oo ay ka dhigaan nambaro, shacab ahaanna ay ogaan karaan meesha ay dalka ka joogaan, horumar, ka gaabis, wax ka taris, kor u qaadis, qurxin, enhancement in lagu suubiyo dalkaani. Marka shaqo aad iyo aad aad u fiicana ka socoto. Muwaadiniin waxaa soo baxday in la bogaadiyo mudan oo aanan laga warqabin shaqada fiican ay qabanayaan, oo aan rabnay in la ogaado shaqada fiican ay qabanayaan, oo ah dadka halkan fadhiyo. Waddankeenna direction sax ayuu u socdaa. Waa la dhihi karaa sidii la rabay ma ahan oo faster ma nihin, slow waa nahay, si ka fiican inaan u cararno. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha lagu kala aragti duwanaan karo, laakiin waxaa hubaal ah inaan waddada saxdana saaranahay, jihadii saxda ahayna inaan u soconno. Horumarka waxbarashada, horumarka dhaqaalaha, faqri dhimista 15% la dhimi oo arkayseen, waxbarashada dadkii accesska u lahaa 20 iyo dhowra laga soo kaxiyey dhowr sano ka hor, meeqay hadda maraayeen? 35% waa arkayseen. Waa waxyaabaha inaan ku faana la rabo. Faqriga markii 3 sano ka hor la fiiriyo wuxuu ahaa 69%, hadda meeqa waa? 54%. These are numberska dalka in loo sheega la rabo. Qof jaahil ee numberka ulama doodi karo. When it comes to numbers, kaama daba hadli karo, Because waa figures itus iyo itaabsi ah. Waa inaan isku bogaadinaa wixii aan ku fiicannahay, wixii aan ku liidanana waa inaan isku sheegnaa sidaan kor u qaadi lahayn. So marka waxaan idinka bogaadinayaa qof kasta roolka iyo maqaamka aa ku leedihiin shaqooyinka noocaan oo kale iyo shaqooyinka kaleo tirada badnoo dowladda ka socda. Waddankeenna ayaad horumarinaysaan, shacabkeenna ayaad horumarinaysaan, qiimaa u leedihiin, dad fiican oo waxtar u lahaa tihiin. Waana idinka mahadcelinaya anoo magaca dowladda ku hadlaya, waana mahadsantihiin. Guulaysto. Shirka maanta oo ah maalinta Africa statisticada loo dabaaldegayana, aad iyo aad iyo aadaan waxaan rabaa mataqaanaa inaan idinku mahadceliyo. Qodobka kale ugu dambeeyo, shaqooyinkan inaan qabanno dad saaxiibo nala ah ayaa garab nagu siiyey oo xirfad aqooneed ama technical ha noqoto ama resource ha noqoto amaba inay hay-addan lasoo kabo oo dee dadka ka shaqeeyo aqoontooda tirada badna maalin kastana kor ku siiyo, oo ah doonarada ee dhaqaalaha ku bixiya ee aqoonta naga saacido oo saaxiibada nala ah, ayagana hal mar in loo sacbiyaan rabaa. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin garab istaaggiinna, aadaan idinka mahadcelinayaa. Tax payerskoodii inay ku bixiyaan lacagihii canshuurahoodii iyo dhaqaalahoodii inay qayb ka bixiyeen horumarinta dalkeenna iyo dadkeenna, annagana saas waan u ogsoonnahay, abaalna waa ugu haynaa, ayagana maalintoodaan u celinaynaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.